Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo ku dhawaaday goobta ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin iyo halis ka jirta gobolka Gedo. Ahlu Sunna askari ka tirsanaa oo lagu dilay Dhuusamareeb iyo cabsi ka jirta magaalada Dhuusamareeb. Shakhsi sheegay in weli aan la gaarin xilligii Shabaab laga afjari lahaa dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilalkii ka qaaday wasiiro, kuwa cusubna magacaabay. Golaha wakiilada Puntland oo go-aan ka gaaray cidda kusimaha u noqonaysa Deni iyo Axmed Madoobe. Guddoomiyaha gobolka oo sheegay in forex ay tahay halis dhaqaale, Al-Shabaab iyo ayagana isku mid ay yihiin. Waxaa kaloo daawan doontaan militariga Syria oo weeraray Qasay Suuriya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay, ciidamada dowladda waxay ku dhawaadeen goobta ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo maanta ay ka sameeyeen gobolka Gedo waxay ku tageen oo ay saldhig ka dhigteen xuduud kala qaybisa degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheere oo ku yaala xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada dowladda ayaa aada ugu dhawaaday goobta ay xuduudda kaga sugan yihiin ciidanka daraawiishta Jubbaland, taasoo baqdin ku keentay dadkii xuduudda degnaa oo baqdin awgeed ugu barakacaya guryahooda. Daahir Aadan Maxamuud oo ka mid ah dhalinta ku dhaqan degmada Beled Xaawo waxa uu warbaahintu sheegay in ciidamada dowladda ay la wareegeen xaafadaha Dhabad, Xaashaabe iyo immigrationka oo ku yaala xuduudka soona xiga dhinaca Soomaaliya. Ciidanka dowladda waxay saaka ku fideen xuduudda. Ciidankan ayaa la wareegay gacan ku-haynta xaafadaha Xaashaabe, Dhabad iyo immigrationka oo kasoo horjeeda kastamka xuduudda oo Kenya ay maamusho, ayuu yidhi ninkan. Waxa uu sidoo kale sawir ka bixiyey goobaha ay ciidamada dowladda la wareegeen iyo ujeeddada ay xilligan u tageen, waxaana uu yidhi: meelaha ay ciidanka dowladda la wareegeen waa waddo dheer oo xuduudda ku taal, haddana waxaan jooganaa dhulka xuduudda oo labada dal ay wadaagaan, gaar ahaan qaybta Soomaaliya ayay ciidanka hadda yimaadeen. Kuwii kale ee Jubbaland ayagana waxay ku sugan yihiin meesha la dhaho Biba One, waana xuduudda dhinaca Kenya, ayuu yidhi. Sidoo kale waxuu yidhi laba habeen ka hor ayaa madaafiic lagu soo tuuray xerada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaalada Beled Xaawo. Madaafiicdaas ayay baareen, waxaanay ogaadeen inay Al-Shabaab ka dambeyn oo kuwa Jubbaland ay kusoo tuureen. Laakiin weerarkii toddobaadkii hore lagu soo qaaday xerada UK ee ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaalada, askarta Jubbaland kama aysan dambeyn, Al-Shabaab ayaa weerarkaas soo qaada, ayuu yidhi. Waxaa la xaqiijiyey in howlgalka ciidamada dowladda kula wareegeen deegaanada xuduudda dhaca ay beeqdin ku abuurtay dadka deegaanka, kuwa oo bilaabay inay isaga barakacaan. Mar kale wareegitaanka ciidamada dowladda ee xuduudda waxay cabsi u keentay dadkii ku dhaqnaa Xaashaabe iyo Dhabad. Maanta aad ayaa loogu barakacay Xaashaabe, dad kale oo ku nool deegaanada xuduudda qaybtan Kenya ina barakacayay sameeyeen, dhanka Mandheera ayay u barakaceen. Labada dhinac dadka waxay cabsi ka muujiyeen in lagu dul dagaalamo, ayuu yidhi Daahir. Waa markii ugu horreysay oo ciidamada dowladda afartii bishan la wareegay degmada Beled Xaawo ay gaaraan xuduudda degmadaas ay la leedahay degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Geesta kale waxaa la tilmaamayaa warar soo baxaya in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu kusii dhowaaday gudaha Mandheera. Ool horena waxauu degnaa bannaanka Mandheera, waxaana hadda gudaha u galay magaaladaas. Saraakiisha Mandheera kol hore waxay sheegeen in ciidamo daraawiishta Jubbaland ka tirsan iyo oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay gudaha Mandheera ku sugan yihiin. Cabdirashiid baqdin ayuu ku abuurtay ciidamada dowladda ka tirsan ee u ruqaansaday xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan aagga Beled Xaawo. Geesta kale Maxamuud Sayid Aadan qeybo ka mid ah xadka ay ciidamada ku kala sugan yihiin ayuu ku jiraa, balse Cabdirashiid gebi ahaanba xadkaas oo isaga baxay, waxaana Maxamuud Sayid Aadan uu muujinayaa kalsooni ayna ciidamada dowladda isaga aysan qaban karayn, maadaama wax dembi aan lagu haysan, sidoo kalena uu yahay mas-uul dowladeed oo aan lagu degdegi karayn. Balse Cabdirashiid Janan oo dowladda ay raadinayso durba oo isaga baxay qeybahaas oo gudaha Mandheere ayuu sii galay. Cabsina waa ay ka jirtaa arrintaas. Axmed Madoobe waxa uu wadaa xurguf ka dhan ah dowladda federaalka, dowladdan waxay wadaa xurguf kale oo iyana ka dhan ah aagga Bu'aale oo ay doonayso in gacanta ay ku dhigto, kadibna ay ka dhisto maamul ka dhan ah maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Geesta kalena Axmed Madoobe waxa uu isna dhinac kale kasoo wadaa gobolada Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo iyo Badhaadhe, Jamaame iyo deegaano kale oo uu doonayo in marka Al-Shabaab laga soo xoreeyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay xoreeyaan magaalada caasimadu ah Jubbaland ee Bu'aale. Axmed mar kale ayuu doonayaa Kismaayo siduu u qabsaday oo kale Bu'aale inuu u qabsado, maadaama dowladda hadda muhiimadda koowaad ay ka dhigatay Bu'aalo ay u arkaan meel ay kala dagaalami karaan Al-Shabaab. Askari Ahlu Sunno ka tirsanaana waxaa lagu dilay Dhuusamareeb. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dil askari ka tirsanaa ciidanka Ahlusunna Wal-Jamaaca loogu geystay magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah gobolka Galguduud ee bartamaha dalka. Dilkan ayaa waxa uu ku waramayaa inuu geystay askari kale oo ka tirsan ciidamada Ahlusunna, waxaana falkan uu ka dhex dhacay Xarunta Inji ee gudaha magaalada Dhuusamareeb. Wararku waxay sheegayeen in askariga dilka geystay uu ka mid ahaa ciidamada ilaalada ee wasiirka amniga Galmudug Saadiq Yuusuf, oo isna ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca. Ilaa lagu kalsoon yahay warbaahinta waxay sheegeen in dilku yimid kadib markii muran uu soo kala dhexgalay labada askari oo la sheegay inay qaraaba yihiin. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in askariga ka dambeeyay falkaas gacanta ay ku dhigeen ciidamada amniga, islamarkaana la xiray. Weli ma jira wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan dilka loo geystay askarigaas. Dhacdadan waxay kusoo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe xarunta Inji guud ahaan Dhuusamareeb laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda magaaladaas. Dilkan waa kii ugu horreeyay magaalada ka dhaca kaasoo laba askari ay isku geystaan tan iyo markii ciidamada dowladda federaalka la geeyay magaaladaas. Balse askartan labadoodaba waxay ka tirsanaayeen culimaa udiinka Ahlusunna, lamana oga waxay isku khilaafeen. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa degan xarunta Inji, waxaana xaruntii Inji la diiday inay soo galaan ciidamada dowladda federaalka ee geysay magaalada Dhuusamareeb. Arrintaas baqdin ayaa hadda ku abuurtay culimaa udiinka, oo waxaa la tilmaamayaa in ciidamada xitaa gudaha xarunta Inji ku sugan baaritaana hadda lagu bilaabay, waxaana laga cabsi qabaa in qaarkood taageere u yihiin xukuumadda, sidaa daraaddeed baaritaano ayaa lagu sameynayaa. Iyadoo ay taasi jirtona, waxaa weli la gaarin xalkii Shabaab dalka loogu soo afjari lahaa, sida uu qabo Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in haddii uu Maraykanku doonayo inuu soo afjaro Al-Shabaab ay ku qaadan lahayn muddo 72 saacadood ah. Weli lamala gaarin xilligii lasoo afjari lahaa Al-Shabaab. Maraykanka haddii ay doonayaan maanta inay soo afjaraan dhibaatada Al-Shabaab ee ku hayso Soomaaliya iyo waddamada gobolka, waxaan isdhihi karaa 72 saacadood kuma qaadanaysa inay soo xirxiraan ragga Shabaab ugu waaweyn oo maxkamadda ama cadaaladda ay horkeenaan. Wuxuu intaas ku daray in dadku garan laayihiin sababta aanu Maraykanka xilligan usoo jeedin inuu soo afjaro Shabaab kubaysan ee dalka ka dagaalama, isagoo sababta ku sheegay xilliga loogu talagalay soo afjariddan aan la gaarin. Dadku waxay fahmi laayihiin muxuu Maraykanku ugu biyadiidsan yahay arrintan. Waxa weeyaan xilligii Al-Shabaab la jebin lahaa ayaa la gaarin, xilligii lasoo afjari lahaa weli waxbaa ka dhiman, ayuu yidhi. Waxaa kale uu yidhi waxaa xaqiiqo oo dhab ah in gudaha waddanka Soomaaliya ay saldhigyo badan ku leeyihiin Maraykanka, xoogo badanna ay aruuriyaan, meelaha ay Al-Shabaab ku dhuumanayaan ayna gaarayaan, meelaha ay joogaan ayay garanayaan, satellite bay haystaan, wax walbana oo ay arkaan. Waxa uu sheegay Maraykanka ciidamo fara badan bay tababareen oo Soomaali ay leedahay, ciidanka Soomaaliya oo runtii dayacan, haba yaraatee mushaar ku filan aan la siin. Haddii $300 keliya loo soo goyn lahaa mushaarka AMISOM lana qalabeyn lahaa ciidanka Soomaaliya ayaa raggan soo qaban lahaa, maxaa yeelay juqraafiyada ayay garanayaan, luuqadda ayay garanayaan, meelaha ay ku dhumanaya ayay garanayaan, xitaa qoysaska ay ka tirsan yihiin nimanka ayay garanayaan. Marka Al-Shabaab waa la xalaaleysanayaa dalka Soomaaliyeed, arrintan waa mashruuc socda, ayuu yidhi. Wuxuu su-aal ka keenay sababta AMISOM ugu gaabisay la dagaalanka, waxaana uu sheegay in arrintaas ay tahay caqabad kale oo hor leh. Golaha wakiilada maamulka Puntland waxay go-aan ka gaareen cidda noqonaysa kusimaha madaxweynaha. Magaalada Garoowe waxaa ku kulmay guddiyada joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug si ay go-aan ugu gaaraan muran ka dhashay qofka noqonaya kusimaha madaxweyneha haddii ay safar ku wada baxaan Saciid Deni iyo Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Murankan ayaa u dhexeeyay laamaha xeerdejintii fulinta, waxaana golaha wasiirada ay sheegeen in xilka madaxweynuhu uu ku sii simayo wasiirka cadaaladda, halka baarlamaanka uu ka hor yimid sheegayna in guddoonka uu xilkaas xaq dastuuriya u leeyahay. Guddiyada joogtada oo golaha wakiilada Puntland ayaa kulankooda kadib waxay soo saareen go-aan cidda noqonaysa kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug marka madaxweynaha ay ku-xigeenkiisa ay maqan yihiin. Waxay dib ugu laabteen sharciga hanaanka lagu dhisay maamulka Puntland, ayagoo sheegay inay noqonayo mid baarlamaan, maadaama madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayagu ay soo doorteen, wasiiradana uu soo magacaabay madaxweynaha. Waxaan guddoomiyey in hanaanka Puntland uu yahay baarlamaani, waxaana golaha wakiilada awoodda dastuuriga siiyeen ku doorteen madaxweynaha iyo ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Ma jiro dastuur iyo xeer dejinaya in labada mas-uul isku mar ka wada maqnaadaan dalka, sabab kastaa ku timaaday. Haddii labada mas-uul ay la soo gudboonaato arrin ku xusan qodobka labaad, waxaa awoodda kusimaha madaxweynuhu ku wareegaysaa guddoonka golaha wakiilada siduu ku cad qodobka dastuurkii xeerarka kor ku xusan, ayaa lagu yidhi. Golaha wasiirada waxay xaq u leeyihiin inay ka shiraan howlaha ay u xil saaran tahay xukuumadda oo keliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay golaha wakiilada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena wuxuu xilalkii ka qaaday xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa wuxuu xilalka ugu qaaday wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka ku-xigeenka waxbarashada Jibriil Maxamuud Aadan. Xilka waxaa wasiirka waxbarashada loo magacaabay Maxamed Yuusuf Xasan, halka wasiirka shaqada iyo shaqaalaha loo magacaabay Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka waxbarashada waxaa loo magacaabay Cabdifataax Isaaq Maxamed. Sababta xilka qaadista loogu sameeyey wasiiradan waxaa lagu sheegay inay tahay si loo horumariyo wasiiradii ama wasaaradihii ay ka shaqeynayeen wasiirada xilalka laga qaaday. Dekreetada xilka qaadistii magacaabista ee xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ka soo baxday waxaa saxaafadda u aqriyey warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay Muqdisho waxa uu ka hadlay isticmaalka adeega sarifka lacagaha qalaad ee tooska ee forex. Duqa Muqdisho waxa uu tilmaamay in adeegan uu halis ku yahay bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in dadka ku lugta leh ama lacagaha gashtay ay ka fogaadaan si aanay u gaarin dhibaato dhaqaale. Anigu aragtideeda, waxyaabaha la yidhahda forex oo hadda dalkeena ka bilowday, dadkana ay u arkaan faa'iido, laakiin haddii aysan ka waantoobin ay arki doonaan inaysan faa'iido lahayn. Waa halis guud ay ku tahay, manahan sida kalluunka maqaalinta loogu dabo oo kale in lagu dabo. Wixii bulshadeeda dhib ku ah, caqabad ku ah, waa mas-uuliyaddii saaran inaan u sheega, ayuu yidhi duqa caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore u sheegay inaysan bixinayn ruqsadda dadka ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ee tooska iyo lacago badan oo gashta qaar ka mid ah dadka ku sugan Muqdisho. Dhanka kale, bangiga dhexe ee dalka ayaa waraaq uu soo saaray wuxuu ku sheegay inaanu jirin shirkad u diiwaangeshan oo qabata adeega sarifka lacagaha qalaad ee forex, wuxuuna shacabka ugu digay adeegan oo bangiga ku tilmaamay khasaare dhaqaale oo ku wajahan dadka lacagaha gashtay, sida qoraalka bangiga lagu sheegay. Ugu dambeyntiina, militariga Israel ayaa sheegay in duqeymo dhanka cirka oo ay ka fuliyeen marinka Qasii Suuriya ay ku bartilmaameedsadeen koox jihadoon ah. Weeraradan ayaa Israel sheegtay inay loogu jawaabaya gantaalo lagu soo weeraray dalkeeda, gaar ahaan dhanka koonfureed. Waxaan bartilmaameedsaday saldhigyo ay kooxda jihadoonka ay ku leeyihiin koonfurta caasimadda Dimashq iyo marinka Qasa, ayay yidhahdeen militariga Israa'iil. Waxaa adag in Israa'iil ay sheegato weerar ay ka fuliso gudaha dalka Suuriya, waxaana ay sheegeen in militarigooda ay bartilmaameedsadeen xarun ay ku howlgalayeen kooxaha jihadoonka oo ay sheegtay inay ku dhuumaaleystaan gudaha Qasii Suuriya. Ha yeeshee, dowladda Suuriya waxay sheegtay inay soo riday inta badan madaafiicdii lagaga soo tuuray dhanka Israel. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta waxay sheegeen in afar qof ay ku dhaawacmeen Qasa, islamarkaana aysan jirin wax dhimasho ah. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkeed kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.